Soomaaliya ku soo celiyey buu ahaa waagii mataqaanaa Farmaajo sidii qorsheyntu ahaa. Wuxuu yidhi innagii oo waddan leh baa hay'adahani waxa laga maamulaya Nairobi. Madaxweynuhu warqad buu qoray, wuxuu yidhi amar baa leedahay. Suu usoo kaxayey buu Muqdisho ka soo dejiyey oo hay'addan Muqdisho ka shaqaynayn nalaba joogi mayso. Horta ninku waa ninkaa, ama hala laalush baa lasoo siiyey ama lacag baa lasoo ina Cabdixasan baa la ninka waa nin qani, waa nin lada wey, waa nin akhti reer Boosasada oo reer Dhaxalada wey. Marka maanta Firdhiya isagoo ku-xigeen buu u sharaxan yahay qoladan reer Maakhir madaxweynaha la siiyey. Marka waa nin u qalma.
Foreign passport buu wataa Zakiyow.
Waa nin u qalma.
Ninkan foreign passport buu wataa, noo noqon maayo dee.
Dhulkana waxa la Puntland iyo Somaliland waxa ka gariirsanaya wax kala maaha. Adduunka oraagliyo dhegeysadda hadalka iyo dhamaystir laga dhex gelin. Adduunka waxa lagu dagaalamaa waa khayraad, waa shidaal, waa oraglion, waa macdan.
Seki.
Calmadow iyo calmiskaadba qanibi waxay ku yihiin macdanta.
Seki, Sekiyo.
Ilaada beerka xuduudkina wuxuu maraa meesha la yaalo. Horta soo dhamaystir hadha way wadin karaa.
May su'aal buu ku weydiin karaa, su'aal bes, su'aal kaliya.
Weydiin kartaa.
Su'aal.
Waa weydiin kartaa.
Kaliya ku weydiinaa, please.
Haye.
Ninkan waxaa tiri waa diblomaasi. Okay, waa diblomaasi, laakiin baasaboorka wata ma garanaysaa from where?
Canadian wey.
Okay. Canadian.
Wuxuu wato wato.
Okay.
Baasaboor.
Oh, one second, one second.
Wuxuu
Dhulkan maxaa lagu xoreynayaa? Waxaa lagu xoreynayaa waxa weeye qoray weeye. Berri mar dagaal hadduu bilaabo.
Hadda bari, hadda okay, hadda ma barigaa lagu xoreynaya?
Ikaad, ikaad, dagaal hadduu bilaabmo.
Horta Sakiyow.
Laascaanoo dhig baa ku qabtay ceelgaabana saasoo dhig ugu maraya.
Warnookaad, warnookaad.
Haye.
Mar dagaal hadduu bilaabmaan ku yidhi oo aad tidhaahda nin Jamaal baa madaxweyne ka ah Waqooyi Bari, markiiba dowladda Canada boo soo boodaysa. Waxaa soo boodaya international communityga soo boodaya. Niyow, meelaad aad garanaysa meeshan Africa la yidhahdaa, ninkii xoog leh xaaji u toostaa. Runta markaan kuu sheego.
Okay, Farmaajo soo macel war dhegeyso.
War Farmaajo wuu iska dhiibay baasaboorka, wuu celiyey. Farmaajo Qatar buu Buu leeyahay baasaboor Soomaaliya wataa.
Adaa u haystaa. Anuu maanta biso Yurubiyan ma haysto wadankayga hadda anugu aan toosinayo oo u tuuraya hon anuu ka guduudan haysta baan u tuuraya.
Niyow, naga daada niyow. Warar Farmaajo baasaboor Soomaaliya haystaa.
Fiiri,
Cabdiwali Cali Gaas baa laga diiday saas oo kale waagii makara Somaliland wuxuu wataa
Haddii laga diido, brother, waa u tuuraysaa baasaboorka, qaata oranaysa, afka gelinaysaa.
Waa tuu dagaalka joojiyey waa artis.
Farmaajo muna baasaboorkiisa celin, Farmaajo oo Maraykan haysta soo ma celin.
Haddeer waynu dhiibay, haddeer waynu celiyey, hadda baasaboorkiisa waynu ka tanaasulaa. Hadduu madaxweyne isku sharaxayo Waqooyi Bari, waynu ka tanaasulaa.
Hadalkaa dhamaysano, dhexgelinaa dhamaysano hadalkayga dhamaystaan.
Haye,
Baasaboor wuxuu sheegaya ma jireen. Qofka adeer muwaadin haddaad tahay, baasaboor dhul ah ka haystayo caddaan iyo waxaas waxba kama shaqeeyaan.
Diblomaati baasabaro Soomaaliyuba soo ma laha?
Mu ahaa buu heli karaa.
Waa sheegayaa because dhulkii ma xoreyn karaba dee, ma waxba ma xoreyn karaba. Waxaa
Hadduuna xoreyn karin inaad hadday Kanada la hadasho qaata way wixiina niyo.
Maxaa ka wadaa? Ma xoreyn kara maxaa ka wadaa?
Wuxuu xoreyn wey waaba ka hadla khudbadiisa ku jirtay.
Ciidamadii ugu horreeyay Laascanood yimi, dhag sug sug, ciidamadii ugu horreeyay Laascanood yimi inay Warsangeli ahayn.
Sorry Daahiro, niyo international lawga waxba kama taqaaniin. Waxa weeye hore ayaa laga geynayaa maxkamadda Den Haag horaa laga geynayaa.
War hore ma ka qaataa hadalka?
Saki ma dhamaysatay?
Kan maxaa la ummad baa soo dhex gashay.
Waa ku socon.
Siyaasiyiinta adigu hadda dhegeyso.
Waa ka soo bixi Daahir oo noqosin.
Kan Yuhuudda Masaakiinta Falastiinta.
Waa inaad qolku cadaalad Seynab ay qolkan cadaalad mahay, dad gaar ah lagu ilaaliyaa.
Anaa ku socday, waa laga dhex galay.
Saki ku soco, u sii daaya Saki.
Ina adeer calaaya kulli xaal dadku adduunka haddaa aragto dhulka Soomaaliya ugu khayraadka badan ceelka holba meesha mataqaana meesha waxaa loo degdeg leeyahay mataqaana Somaliland iyo Puntland aad arkayso iyo meeshan iyo ceelka holhol baa ku yaalnay oo afka daboolan.
Waar muudka.
Maclintii oraaqliyomkii sugde. War anugu maamulkaas inuu ii dhismo waa rabaa. Anugu inuu nin axmartiyaan ahay, maamul iisu kordho weeye. No, dadku hore ha u socdaan, hore ha loo socdo, cidna yaan loo joojin. Waana sii salaamaya.
Waa mahadsan tahay Daahir qaadaye.
Hadalka anigu ma qaata, in badan baan sugayey.
Saynabay, Saynabay, ii kaadi may, Saynabay, ii kaadi, Daahrow yara kaadi saa.
Mubaarak maanta dhan buu fadhiyaan malaynayaa, mar horena wuu dhacdhacay.
Saynabay, Saynabay, dhegeysanaa.
Hadda lagu maqlo Mubaaraga, meel fog baad ka hadlaysaa, ma aakhira ka soo hadlaysaa?
Wallah nagu soo hadlayna, dhegeyso. Abubesman hadalka ma watay?
Waa lagu maqlaa, hadda ku soco.
Hadda ma maqashaa? Abubesman ma hadlayay. Nimankan iyagoo saddexay ka dhinac qaylinayeene, ninka nin buu la hadlayaa, mid kale ka qaylinaya, mid kale ka qaylinaya, hadalka ku watay way boobeen. Haddana waxay ku leeyihiin anigii muuri ka gal bay isaga ku leeyihiin. Taas cadaalad maaha, iyagii baa le cadaalad maaha. Marka Daahiro inaa cadaalad haranaysa watee.
Adigu hadda maxaana kaa soo dhexgeliyay, Mubaarak wanaader?
Maya, waxa Jeedaan qolkaa leedihiin ba ula jeedaan, saasuu nagu
Hadda qolkaa leedihiin inaad
Qolkaa leedihiin ha odhan dee, ha odhan yaa qolkaa leh.
Qofka hadalkiisa waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa in la iska dhacyahayo.
Hadda aniga hadalkaysiiya calaa kulli xaal.
Qaado, qaado.
May adiga Daahir oo dhegeyso, Daahir oo dhegeyso, Saki iyo adiga iyo Daahira iyo kanoo soo deeq ugu qoran tahay, kulliga waa wada qaylinaysaan. Awbeesn baa halku haystay, wuu watay, saddexdiinba hal mar baa wada qaylinaysaan.
Bad buu isku galay.
Haddana adigii baa buuq siraadanaya, qolku cadaalad maaha. Maxay tahay waxaas markaa?
War waa isaga degaynaa qolka, qol waa.
Warhaadha tolku abuse bay Bal Daahir oo ku soco bal, wallahi tolkan abuse bay nagu hayaan.
Wareedha qolka mud ma laga Inaad qolka Seynab.
Kibir baaba inaga batay. Daahir oo ku soco inaadeer meel walba soo qaylinasaan, caadi iska dhiga waxa qayladu.
Horta dhegaysta, bal dhegaysta, anigu dhegaysto, anigu waxa ninkan Xasan
Dama xorriya, adigu dhegeyso inaar, wallahi dhegeyso, u daawo adigu.
Maya, maxaa
Xorriya mud ma naga kartaa inaad mubaarag mud ma naga kartaa.
50-giiba khalad ka fahmeenba war inaad Wallahi wixiinan waa waali, waa waalateen, ku soco.
Dhegaysta haddaba. Dhegaysta haddaba, dhegaysta, dhegaysta haddaba, nin yahow dhegaysta, anigu ra'yiga
War waxna manipulation dhaqan xumaa bay wadaan niyo, wax la dhaqan garan kara maaha niyo.
Dhacda hadda dhaqan xumaa.
Adaa dhaqan xumo wada ee muudgal niyo.
Ka gala marka Daahir ku soco.
Mubaarag waa adaa dhaqan xumo wada, muudgal, aniga lanama hanjabi karo.
Maxaa ku soco?
Dhegayso niyo, meesha TikTok baa la yidhaahdaa. Marka in is dhegaysana marka hore. Horta niman yahow, anigu waxaan aaminsanahay ummaddu inay iyadu wax noqon. Anigu arag hadda marka saacaddan idinla hadlayo, aragtidayda shakhsiga ah baan ku hadlayaa, kuma hadlayo maxaa la dhahaa waxa uu aaminsan yahay Jamaal, kuma hadlayo afka mucaaradkiisa, kooxdiisa kuma hadlayo, laakiin anigu aragtida shakhsiga ah baan ku hadlaya, anaan cidna ku metelin. Haddaba dhegaysta. Waxaad leedihi dadka qaar baa waxay leeyihin Xasan Sheikh buu diidan yahay, Xasan Sheikh baa laga soo horjeedaa dowladda Soomaaliya. War Xasan Sheikh wixii khaladana waa Xasan Sheikh, anigu ma aaminsanida inuu wixii hayo.
Daahir, maxaa Xasan Sheekh ugu khafiiftay dee labada nin halkaas saaran?
Haddee dhegayso horta marka hore dhegayso.
Xasan Sheekh kamayna hadlayne, maxaa qaldan?
Haddii hadalka noo da ninka bawoodiisay dhegayso. Anigu inaad waxaan aaminsanahay ummaddu inay iyadu wax noqon karto. Xasan Sheikh malaasqor iyo baran iyo dhahar buu ii keenayaa? Waa maya, Jamaal baa keeni kara, soo maaha?
Xasan meesha maxaa keenay? Ma fadhiya Xasan kuule kaan
Adigu ma keeni kartaa? War adigu ma keeni kartaa? War nimankan Saynabey qalad ka qabo, runtaan u sheegaynaa.
Adeero Haa.
War adeer, adeer naga daaya.
War adigu
Adeer annaga qabanayna sug adeer, macaa sug.
bahasha naga daaya.
Adeer gacali sug.
Maxaad ii dhiibateen? Maxaad iila timaadeen?
Kuma kuma adigu ayaa.
Adeer sug
War anigoo fiqishinaya fucking shit.
Waqooyiga Khaatuma. Ex Khaatuma.
Ya adigu fiqishini maxaad ka tahayba meesha marka hore?
Hadda sheekadu way qalloocanaysaa haddaba. Waxaas eeg.
Waka eeg wacaytamaya, waka wacaytamaya waa nooca.
Hal degmo oo isagaa kule meesha hal degmo.
Wacaytamaya, maxaad u caytamin markaa?
Yaa muxuu isagu ila qabsaday?
Dee maya, Daahir wuu nacaayaya hadda eeg galabood. Daahir wuxuu leeyahay Xasan, Xasan, Xasan. Ma madaxweynaha iyaga Xasan ka dhex aragtaa waryaahe? Annaga madaxweyne.
Daahir baa la hadlaya, xorriya signa, Daahir baa la hadlayaa. Daahir way maqlaysaa.
Xasan Sheikh dadka miyaa ka xigtaa idinku?
Eeg, eeg, halkii degmo waa halkiisa degmo, waa u xor, wuu xoraystay, dhiig buuna ku galay, laakiin taadi ma haysaa? Waa maya, ma haysid.
Degmadee xoreeyey anigu? Amba so wax kama laascano so amba wax kama qaban.
Maxaad ka qabatay?
Qayb kama ahayn halgan.
Maxaad ka qabatay? Iyo wax yar baa timi oo dad yar baa.
Saaxiib, anigu waxaan degaa qareeraha wiye.
Maya, sheekadu yay naga
Waxaan degaa Caddeeye.
Wax yar baa timi iyo fiiri. Horta wixii aad majeerteen isku nacdeen baa mudda inaa hadda bilowdeen.
Nagu soo celi hawsha, nagu soo celi.
Maanta dad baa Daahir oo nagu dhahayay ininku madaxweyne inii yahay.
Xorriya in adeeray dadkan in adeeray
Waxaa keenaya Daahir oo kuu sheegaysa, dad waxay ku leeyihiin dee ininku madaxweyne inii yahay, annagu lahaansho saan u dareeno, waa inaan madaxweynaha iyaga helno. Ininkaa dadkiinaa bilaabay inaadan wada maqiiqanoo aa u malaysa gebigoodaba in ood laga soo daayo dadka qaarkood. Inta wanaagsan ma sheegaya inaadeer macaan, inaadeer naga xishooda, inaadeer wallahi waxaad wadaan
War dadka wadankii jooga way isjecel yihiin, iyagaa waxooda
Horta maya, si caadi bay fahmi maysaan dee. Anigu dhegeyso, anigu dhegeyso, sug, sug, ma horta dhegeyso.
Ay wiilka hadalka u daa, laakiin anaga Xasan ha dhihin.
Maya, haddii Xasan Sheikh laga hadlo xitaa waa soo
Xasan madaxweynaha Xasan ha ka dhex arkin. Eeg, madaxweynaheena Xasan ha ka dhex arkin. Cabdiqaadir Xasan Cali fadhiya, Xasan ha ka dhex arkin inaadeer macaan.
Maya. Maya, dadka qaar baa waxay qabaan Jamaal inuusan la shaqaynayn Xasan Sheikh.
Sax.
Dadka qaar baa dadkaasaan la hadlaya marka dhegeyso anigu
Daaya wiilka ha kasoo dhexgelina.
Anigaaba qaba walaal dadka
Ninka dalqafa muudgal.
Ha kasoo dhexgelina inaadeer macaani, waan ku baryayaa si meesha noogu qurux badnaato, iska daaya Daahir.
Dadka ma dhegaysanaysaan, bilaayadu taasay ka dhacday.
Raali noqo, raali noqo.
Ninkan dalqaf la yidhaahdo wuu soo boodayaa.
Waa oday weyne, kor uga baxa.
Dee dalqa adigaa ku keenay Daahir.
Dhegaysta haddaba, dhegaysta.
Tiri meesha xasqalad wey, Daahir oo ku soco.
Dee degme isagu kuma laha, runta waa rune.
Degmadiisa wuu ku leeyahay, degmadu kule degmadiisa waa
Jirqa iska daayo, kor hore u socdo.
Calanka waqooyi bari waa
Waxaan degaa Qararaha Wiye kow.
Degmo maaha dee.
Laasacnood ku-xigeen baan ka ahay maayarka. Laba.
Dee maxaad ku heshay?
Adha caddeeyaan degaa. Inta iga dhimatay
Ciddaa kula degan.
Adeero muudska gal.
Inta igaga dhimatay kaagamay dhiman, inta igaga dhimatay kaagamay
Saynabi, adaa hadda waxaa inagu soo
Meeqaa kaaga dhimatay halgankii? Ilaah baa kugu dhaafiyey.
In adeero Daahiro, hore noo wada. In adeero, waa ku baryaa, hore noo wada.
Muudka galaad hay Daahir ku soco.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Halgankii laba wiil annaga, dhegeyso, laba wiil oo walaalaaba Laascanood nagaga dhintay.
Halgankii ma aha, hadda ka hadal wari allaha
Wiil yaroo fiqishini ah oo habar gidir ah inuu annaga Waa nasiib darro wey.
Waryaahe Daahiro, hore hadda eeg.
Odagu meesha degaan buu ku yahay.
Ha, ninkan deegaan buu ku yahay, adigu siyaasadeena.
Inaadan waa nasiib darro inuu annaga
Hore uga soco.
Ilaa nin weyn weeye, nin weyn adigu dee hadalka la qaada.
Adeer, annaga Dhegeyso, annagu ma
Wada weyn baad la tirsanaysaa adeerkaayo, hore u soco oo labadaa nin ka hadal, doorashada ka hadal furahaaga.
Adiga muudka gala, ha hadle, maba hadlaye, maba hadli kare.
Anigu nin Dubaysaanahay, ma anigu nin Dubaysaanahay. Inaadeer, ninka ninkii yaqaan baa yaqaan. Dhegeyso niyo, arrintaan idiin sheegaya dhegeysta. Adeer, Warsangeliga aad sheegaysid xitaa Jamaal baa u baahan. Anaa idiin sheegayey, Jamaal iyo Warsangeli haddaan hadda meel u qaado kala qaado. Waayo Jamaal waa nin adeer deegaanka wax ku soo kordhinaya, maamulka dhan baaba u baahan Jamaal, isaan aaminsanahay. Marka anigu dhegeyso, anigu marka
Su-aalaan ku weydiiyo Daahir, su-aalaan ku weydiiyo. Jamaal waxaa tiri maamulka Warsangeli baa u baahan baa tiri. Muxuu hadda Baran iyo Dhahar iyo Lasqoray uga degi waaye Jamaal? Muxuuse madaxweyne ugu noqon waaye? Muxuuse meeshaas looga taagi waaye calanka Maakhir? Haddaan saa kuula hadalno.
Oo yaaba doortay, yaaba wax waday, yaaba weli wax isku raacay.
Anugu wallahi waxaan aaminsanahay iska daa Dhahar baa sheegsan Boosas tegina aaminsanahay.
Hee, Boosaasuu tegayaa, muxuu tegi waayey?
Waa ogahay de, anugu dee dadka waa qaanaanay.
Inaadeer dadkan in wax la fahansiiyaabaa adagba. Dadkan Xasan Sheekh baa xanaaqaya, dad aaminsan ka warran. War Ninkan bal horta hadalka iga suga, dhegeyso.
Iska daayo. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed.
Jamaal Xasan Sheekh baaba siyaasadda kusoo daray haddaan ku dhaho ka warran. Ninkii ugu horreeyay 2015-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba u magacaabay safiirka Ethiopia iyo Kenya. Jamaal, idinku nabad iyo noloshan ay sheegaysaan iyo adeer ninkan markii ugu horreysay Xasan Sheekh baa u magacaabay, siyaasadda kusoo daray, siyaasadda Soomaaliya kusoo daray baa la dhihi karaa, oo u magacaabay labadii kun iyo goglaha ka soo fiiri, 2015-kii madaxweyne Xasan Sheekh baa u magacaabay, maxaa la yidhahdaa, safiirka Kenya Soomaaliya. Haddana dowladda Soomaaliya xiriir way wada shaqeeyaan, xiriir buu leeyahay, ma garateen? Min adeer berigaa Farmaajona inaad Farmaajo Qorqoor baa la shaqaynayay, Cali Guudlaawe waa la shaqaynayay, ma garateen? Maxaa la yidhaahdaa, reerkiisuna 4.5 ku matelayay, wasiirka qorshayntu ahaa. Dowladdu waa four, qabiil baa lagu qaybsadaa dowladda, reerkiisu ku matelayay Jamaal. Laakiin dhegayso, dadka ku eedaynaya xaggaa dee nada adeer, maxaa la yidhaahdaa, markaa dhul ma hayo iyo dhulkiisii ma hayo iyo war adeer, aqoon la'aan baa ninkan idinka haysta Jamaal la yidhahdaa.
Dhulkiisi miyuu hayaa marka Daahir? Miyuu hayaa dhulkiisii?
Ninkan waa nin quluubta dadki hal maalin guriig buu ku keeni, Boosaasuu keeni karaa. Ilaah baa og baan aaminsanahay saamayntuu dhulka ku leeyahay. Idinku ma lihidin siyaasi u dhigma baan aaminsanahayba, runta markaa idiin sheego.
Hadda haddaba xaajada xumaysa ku soco.
Ilaah baa og, ilaah baa og. Firdhiyaan bala soo taagan tilmaada riyaal.
Firdhiya waa ninkaa labada sano soo hayay iyadoon waxba meesha oolin siiro kasoo bilaabay. Haddana waa taa.
Dairo, waxaa la baashu waa wareegto sanadka 5ta sano hore idinkaa leh, sano iyagaa leh.
Dee adeer dhegeyso.
Ma faham heshiis baa.
War waa hogaamiyaha ruuxiga ah, fiiri Jamaal, dhegeyso.
Horta maxaa aamus, horta dee sugdi, maxaa lagu heshiiyey mataqaanaa?
Maya, haay.
5ta sano hore iyagaa iska leh, 5ta sano oo dambe Dhulbahantaa leh.
Maxay la sanaaraya? Mayaanu aayar hadli karin? Muxuu la sanaarayaa?
Caasimadii baad qaadateen Dhulbahanto, caasimadii baanu qaadateen.
Wixii hore uu kugu sheekeynaya baad run mooday.
Caasimadda waa loo codeeyey, waa loo codeeyey caasimadda.
Hindigu wuxuu ku hadlayay run moodaya.
War adigu fiqishini baa tahay adeer.
Dairo, hadalku yuu kaa dhicin. Dairo, hadalku yuu kaa dhicin. Dairo, hadalku yuu kaa dhicin. Dadka sida dadka waaweyn ula hadalniyo.
De maya, Dhulbahanto ilma adeer inaynu fiqishini isu soo kacaysan.
Maya, Hindigu wuxuu kuula hadlaya baad halkan Caasimadii baa qaadatay ka
Waa ogeyn.
War Daahir, annaga xarigaaga, Daahir, annaga xarigaaga ahe waxa weeye hadalku
Dadka kale Wallaahi bilaahi waa
Laba cod oo Fiqishini leeyahay ayay caasimadda ku fakatay.
Mar Daahir niyo iska daa hadalkan kaa daadanaya caawa dhan.
Laba cod oo Fiqishini leeyahay ayaa caasimadda ku fakatay. Bal taa liq horta.
Daad siiya ha waa run Daad u qaado.
Waxaas waa dacaayad, waxaas waa dacaayad.
Daahir, muudka kala hadaba waa dhamaysatee, daado qaado.
Anigaa ku xiga dee Saynabay xageed bal.
Filan qaado, isku filan wallahi.
Isku filan.
Horta baasha
Isku filan.
Xasan, dad Xasan Sheekh raalli gelinaya.
Dadku hadday hoggaan fiican dadku hadday
War fiiri,
Isku filan ka soo dhexgelina jinni Xasana inagu dhacay ku soco isku filan
hoggaan fiican helaan waa la isku duwi karaa. Dadku hadday hoggaan fiican helaan waa la isku duwi karaa.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii
jinni Xasan Xasan baa
Taasaan aaminsanahay
Soomaaliya. Xasan Sheekh anagu marka raali gelinaya waa madaxweynihii Soomaaliya. Inaadan meesha waxa taagan.
Adeer, idinku is aamin, dadku idinku is Aamina.
Isku filan ha dhamaysatee madaxweynaha.
Aaminaa ninkan uda waa nabad iyo nolol. Haddii Farmaajo meesha joogi lahaa, haa, waa taageeri lahaa maanta, caawa waan taageeri lahaa, laakiin meesha xisbigiisii ma joogo. Carqalad kaloo haddana dowladda Soomaaliya.
Oo maxaa Xasan Sheekh 9 bilood baa u hore.
Xasan Sheekh bilooyin baa u haray.
War Xasan Sheekh 9 bilood baa u hore.
Xasan wuu dhacayaa. Xasan waa cadaalad casar joogta.
Ilaa dadka aniga adminkii waad iga qaaday, ma ogtahay Zaynab? Inaad muud baan saarsaari lahaa.
2 sano Extension ku dara inaad
Muud ku jira gabadha.
3 sano oo go'doon siyaasadeed oo halka arkayo horta dhulka
Isku qaylaya Daahir. Waxba faraha kuma haya Daahira, waxba faraha kuma hayso, waa iska qaylinaysaa maanta, qaqaqadaas haysaa.
Horta mid aynu isla fahanno, walaalayaal, dhulkaynaga maqan waxa ka
Adeer, guul wadayntayna ka daaya, guul wadayntayna ka daaya Xasan Sheekh.
Danteena ku jirta adunaad heshida dowladda aduna dhidibada u aasanto dowladda maxay ahayd Soomaaliya ay inala shaqayso, iyo in hadda dowladda Soomaaliya haddana siyaasad maxay ahayd aynu siyaasad deegaankeena usoo rarno oo nabad iyo nolol iyo ku dhex dagaalamaan maxay ahayd xisbiga hadda jooga.
Ilaahay Jamaal naguma soo saaro, bal aamiinta soo qoro.
Inaad
Saynabe, Saynabe, mid ogow, Saynabe, mid ogaada, mid ogaada, hal mid ogaada. Day guriga hal maalin laguma dhisi karo, soo ma ogid? Waxaan waa dowlad, taa horta la socda. Dadkana waa lasu duwi karaa hadduu hoggaan fiican helo. Se hadda Xasan Shiikhaa laga sheekeynayo 9 bilood baaba u horeba.
Jamaal aamiin.
2 sano extension, warba 2 sano extension.
Jamaal waa nabad iyo nolol.
Anigu waxaan aaminsanahay dhulka hadda inaga maqan.
Baasaboorka dibadda wataa, ilaahay naguma
Nolol yaa ka fiicnaa, yaa ka fiicnaa guryaha duminaysa? War nabadii nolol dahab baa ahayd, yaa heli karaa?
Dee nabada miyaa joogtaa walaal? Hadduu hadda dowladda xilliga Farmaajo hadduu soo laabto, markaa maxay ahayd 5ta sano oo soo socota, dee Kamaal halkaan ka soo galo, laakiin haddeer wada shaqaynta dowladda federaalka ah dantu firdhiya inoogu jirtaa. Walaal, dhulkan inaga maqan, dhulka maamulkii ugu horreeyay dhulkiisi qayb maqan tahay ma nihin. For example, waxay noogu Jubbaland dhulkaa
Walaal Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ba soo nabad.
Warde wareer Daahir, adigu ma fahmay sida naga.